Balaayooyinka la baahinayo ee baraha bulshada ka socda, qolana badeecad xun bay wadataa, badeecaddii shaydaanka ah. Innaguna waa inaanu baahinaa badeecadda Ilaahay qaaliga ah ee waxyigu kow ka yahay. Cilmiga sharciga iyo diinta aynu baahinayno in agabkaa adduunka o dhan wada gaadhsiinaya ee sharkiiyo khayrkaba loo isticmaalaya, innagu dhinaca khayr kale aynu isticmaalno oo gaabkaa iyo kaalinta aynu buuxino. Faa'iidada ay leedahayna waa inaga aragnay. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin aada u fara badan ina siiyey. Marka labaad waxaa mahadsan walaalaha ka soo qayb galay halkan, madaxdu ay horeyso wasiirka diinta iyo xildhibaanka, culimada barnaamijka soo abaabulay, kuwa inaga maqan iyo kuwa joogaba, ay u horeeyaan Sheekh Maxamed Aadam iyo Sheekh Cabdihaadi iyo dhallinyarada la shaqaynaysay. Waxaa iyaguna aada u mahadsan, waynu mahadnaqaynaa da-yarta ka faa'iidaystay, wiilal iyo gabdhaba leh iyo yar yar iyo waaweynba. Mahaddaa kadib, waa wax lagu farxa runtii inaynu isu kaashanno Ilaahay kalaamkiisa sidii loo fahmi lahaa iyo sidii loo horumarin lahaa iyo sidii loo baahin lahaa. Ilaahay baa wuxu uhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Waa kitaab loo soo dejiyey isagoo barakaysan bani aadamka si loo dhugto oo loo dhuuxo, loo dhadhamiyo. Qofku haddaanu macnihiisa garanaynin, dee intaasi ma iman karaan oo mana fahmi karo qofkii, kumana dhaqmi karo. Marka waa arrin aada u qiimo badan inaynu laga faa'iideeyo tiknolojiyadii oo sidaa qiimaha badan loo soo abaabulay oo daafaha adduunka meel walba laga faa'iidaysanayo. Berigii hore waxaynu naqaanay tafsiirka marka la gudbinayo dhowr boqol oo qof ayaa xalqadda u weyn masaajidka soo hor fadhiisan jiray, sheekha akhriyaya. Haddana waxaa ku xigtay in la baahiyo idaacadda iyo TV-ga laga baahiyo. Waxaa intaba sii dhaaftay kan online-ka oo dee si dhib yar adduunkii oo dhan u wada gaadhaya. Marka waxaa muhiimahun oo faa'iidadiisana aynu aragnay cilmiga sharciga iyo diinta aynu baahinayno in agabkaa adduunka o dhan wada gaadhsiinaya ee sharkiiyo khayrkaba loo isticmaalaya, innagu dhinaca khayr kale aynu isticmaalno oo gaabkaa iyo kaalinta aynu buuxino. Faa'iidada ay leedahayna waa inaga aragnay. Barnaamijkani wuxuu kabayaa taxfiidkii iyo tajwiidkii qur-aanka iyo qirooyinkii oo beryihii dhoweyto si fiican u kacay. 20-kan sane u dambeeyey waxaa si fiican u hirgalay qur-aanka in la xafido oo si tajwiid loo barto, iyadoo Sheekh Maxamed iyo culimo kale horseed ka ahaayeen arrintaa. Waxaa ku soo biiray in qirooyinkii iyagana si fiican loo barto, ilaa casharihii a arkayseen inuu ninkii walaadkii dhallinyarada halkan inoogu akhriyay, sheekha Allaha barakeeye. Marka qofku tajwiidkii iyo qiradii uu barto, waxaa si fiican uga caawin karaya oo dhadhan iyo nuxur u yeelaya inuu tafsiirka yaqaano, oo tajwiidku waxyaabuhu isla bedelayo tafsiirkiibuu ku xidhan yahay, qirooyinku waxyaabaha isla bedelayaan tafsiirkiibay ku xidhan yihiin. Oo waxaa jira waxa la yidhaha tawjiih alqiraa'aat, qirada labada sheekh sababta isu khilaafeen tafsiirkaasoo xidhiidh la xidhi ayay la leedahay. Marka arrintani aada iyo aad bay muhiim u tahay. Fiqigibaa isagana inoo jiray oo culimmadu ay wadeen. Marka waxaan ku dari lahaa barnaamijyada kale xadiidka iyo qawaacidka carabigu uu ka mid yahayna inaynu tanoo kale u samayno. Intaa waxa soo raaco ku dari lahaa un badin maayee, wixii laga hadlayeyna dee culimadaa wada sheegay, idinkiina dadaal baa samayseen. Annaga runtii waxaa keliyaanu idinka codsanaynaa waxa weye, mar hadduu bilaash yahay barnaamijkii, duco maaragtay noo soo ducaysaan, oo taasaa sad noo ah, iyo inuu Ilaahay sawaabka wixii sawaaba uu naga abaalmariyo, wixii gafana uu inaga dhaafo. Ducadaasun baanu codsanaynaa runtii oo aadna inoogu muhiima. Ka jeedinaya waxaa la mid ah Kuwa iyaguna ku garab galay. Waayo Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiix ahaa: "Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili." Qofka walaalkii khayr tusiyaa, kaa sameeyunbuu isaguna la ajriyahay. Inta baranaysaana waa la mid. Sidii walaalihii iga horreeyay ay sheegeen, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inoo fududeeyo ku dhaqankiisa kitaabka Qur-aanka, shakhsi ahaan aynu ugu dhaqanno, qoys ahaan aynu ugu dhaqanno, dowlad ahaan iyo ummad ahaana aynu ugu dhaqanno. Oo Ilaahay kitaabka wuxuu u soo dejiyey in la rumeeyo oo la barto oo lagu camal falo oo la isku daaweeyo oo lagu cibaadaysto. Intaasoo dhan buu u soo dejiyey. Marka qaybaha inoo hirgalayna Allah inaga abaaliyo, kuwa kalena Allah inoo fududeeyo. Waxaa runtii aa ogaanaysaan cilmiga Qur-aanka ama tafsiirkiisu culuumtoo dhan buu wada taabanayaa. Oo markuu qofku tafsiirka akhrisanayo, dhinac wuxuu ka baranayaa xadiidkii Rasuulka sala allahu calayh wasalam, siiradii iyo fiqigii iyo luqadii Carabiga. Oo waxaa la yidhaahdaa: "Alqur'aanu qaamuusu man laa qaamuusa lahu." Qur-aanku wuxuu qaamuus u yahay qofkaan qaamuus lahayn. Erey waloo aad doontaba Qur-aanka waad ka soo helaysa. Waxaan baraarujin lahaa uun runtii culuumta uu Qur-aanku u baahan yahay si dhib yar si aa ugu barataan, waxaa ugu muhiimsan qawaacidka cilmiga la ydhaha naxwada iyo sarfiga. Ha fudaysanina dhallinyaradiinu. Dhallinyarada qaybta online-ka dee kollay su-aalahoodaan ka jawaabayay, su-aalo aada u muhiimana way ahaayeen, laakiin qayb baa jirtay xuduuriya, habla u badnaa, isoo hor fadhiistay. Afar fanni baan markaa wax ka weydiinayay: fannigan tafsiirka iyo fiqiga iyo axaadiidta Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee aayaadkaa sharxaya iyo qawaacidka. Oo qofka markaan idhahdo fasir ee bage ama safxad uu fasiro, kadib haddana aayaadka axkaamtu tafsiirkaasina u badnaa ama imtixaanku, masaa'ilkii fiqiga ahaa ee xidhiidhka la lahaa ayaan haddana wax ka weydiinayay. Marka saddexaad axaadiidta aayaadka sharxaya. Marka afraad bal icraab baan odhanaya haddaba, oo intood sadarkaa soo bilowdo waa irtijaalan, isagoon meel ka eeganaynin soo icraab. Marka hablaha qaarkood baan runtii aada ula yaabay afarta fanniba siday ugu fiicnaayeen iyo wixii aynu ka sheegnay aayadaha ah siduu qalbigooda ugu xaadirsan yahay. Oo aqoon horena way lahaayeen oo funuunta ay u lahaayeen, isla markaana diyaarin badan bay sameeyeen iyo ku celcelin badan. Marka qofkaasi wuxuu mutaystay in loo fasaxo inuu dadka kale usii faa'iideeyo, ama jaamacadaha ama macaahidda ama xalqadaha. Marka qofba qofku uga aqoon badan yahay cilmiga luqada, naxwada iyo sarfiga siiba, waxa u sahlanaan doona si inuu aayar fahmo, dadkana u gudbin karo wax saxa ayaa u sahlanaanaysa. Taasi baan markaa iyadana ku dardaari lahaa dhallinyarada. Waa thawrad iyo kacdoon aada u qiimo badan oo aynu kaga hortegi karno maanta balaayooyinka la baahinayo ee baraha bulshada ka socda. Qolana badeecad xun bay wadataa, badeecaddii shaydaanka ah. Innaguna waa inaanu baahinaa badeecadda Ilaahay qaaliga ah ee waxyiguu kow ka yahay, taasoo aynu iska kaashan doono shacabka maalqabeenkuu ku jiro iyo madaxda iyo mudanka kale intuba inay hormuud ugu noqdaan. Waan rajaynaya casharada dambena inay kusoo biiraan dadka ummadda tusaalaha u ah ee acyaanta u ah, madax qalinjabinaysa iyo madax dhaqameed kusoo biira, oo aanu Qur-aanku dabaqadan uun ku koobnaanine dabaqadda lagu daydaana inay kusoo biirtaan rajaynaya insha Allahu. Wax lagu farxo weeye, soona duceeya. Ilaahayna ha inagu anfaco, hana inagu barakeeya adduun iyo aakhiraba. Qur-aankana Ilaahay ha ka dhigo mid.